بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم. نعم. Cashirkeena caawa aayadda 10aad oo suurat alxadiid ka mida ay ka bilaabanaya. Yaquulu lmawlaa: wamaa lakum, maxaa idinkugu wacan, an laa tunfiquu, inaadan ku bixin, fii sabiili illaahi, jidka Allah, wa miiraathu asamaawaati waalardi, dhaxalka samadaha iyo dhulkana, lilaahi, Allah keliya ay u sugnaadeen. Laa yastawii, ma sinna, man dadka anfaqa bixiyey min qabli alfatxi, furasho horteed, oo minkum idinka midka ah, oo waqaatala dagaalamay, waman anfaqa bacda alfatxi, iyo dadka furasho gadaasheed bixiyey ma sinna. Ulaa'ika, kuwa furasho horteed wax bixiyey ayaa acdamu uga weyn darajatan, darajada kaga weyn, min xagga aladiina kuwa anfaquu bixiyeen min bacdu, furasho gadaasheeda, wa qaataluu dagaalamay. Wa kullan, kuwo kasto, wacada allaahu, Allah wuxuu u yaboohay, alxusnaa, janno. Wallaahuna khabiirun, waa mid ku xeel dheer ama ku xogaal ah, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Nacam, inta canaanu Rabbi u jeedinayo weeye muslimiintu qaarkood lagu canaananayo: war xoolaha maxaad uga bixin la'dihiin jihaadka, iyadoo waxaa arrada iyo dhulka ku suganba Rabbi iska leeyahay oo dhexli doono, xoolahan aad dhaafi doontaan oo waxa u haray Alla keliya u noqon doono, maxaad uga bixi la'dihiin weeye fii sabiili illaah. Kadibna laba qola siday sadaqadooda u kala ajar badnayd ama u kala horeeyaan ayuu Rabbi intuu ku caddeeyey. Mu'miniintii furashadii Maka horteed xoolahooda iyo xooggoodaba bixiyey, xoolahooda bixiyo fii sabiili illaahi ku bixiyey, naftoodii horay oo diinta Alle u horay, iyo kuwii gadaashaa bixiyey Maka furashadeeda kadib, kuwii bixiyey oo dagaalamay jihaadka ka qayb galay, iyo kuwii Maka horteeda jihaadka ka qayb galay xoolahoodana bixiyey ma sinna. Ulaa'ika, kuwaas intaan Maka la qabsanin xoolahoodana bixiyeen, jihaadka ku bixiyeen, naftoodana ku deeqeen, ayaa acdamu darajatan, kuwaas ayaa darajada kaga sarreeya oo kaga weyn, min aladiina anfaquu, kuwii gadaalka bixiyeen weeye, furashadii Maka kadib xoolahooda jihaadka ku bixiyeen oo naftooda ku deeqeen. Nacam, hase yeeshee labada qolaba qola ajar la'aan ma jirto. Wa kullan min alfariiqayn, mid kasta oo labadaa kooxood ah Kuwii sadaqadooda ay Maka furashadeeda ka horreysay iyo kuwii ka dambeysay labadooduba Allah wuxuu u yaboohay alxusnaa. Alxusnaa inay sifo tahay, samo tahay, wanaagu u yaboohay waa sax. Ma ahee magacyada janna magacad ka mid eba weeye xusnaha, oo Allah wuxuu u yaboohay alxusnaa labada qolaba. Allah wuxuu u yaboohay janno gelitaankeeda. Ha ahaatee jannada waa la kala sarreeyaa, qeybaheeda way kala sarreeyaan, way kala qaalisan yihiin. Nacam, dhammaantood inay galaanna waa loo yaboohay. Ku noqonno wamaa lakum, maxaa idinkugu wacan way muslimiin, saxaabadii dhexdooda way dadka la canaanan hayo. An in laylaadaas in an ayaa ku dhex jira, nuunaa ku dhex jira, laada shidan nuun ayaa ku dhex idqaaman oo ku dhex shidan. Wamaa lakum, maxaa idinkugu wacan an in laa tunfiquu aadan ku bixinin xoolaha fii sabiili illaahi, jidka alla jihaadka aadan ku bixin, maxaa idinkugu wacan? Walxaalu ayadoo lilaahi alla keliya ay u sugnaadeen miiraathu asamaawaati waalardi, dhaxalka samadaha iyo dhulkaba. Waa inta kale way tegi doonaan, kullu man calayha faanin. Idan yaa u hari dhulka iyo samada iyo dhulkaba isaga. Idan iyadoo xoolahaasi aad ka tegi doontaan oo Allah keliya u hari doono, inaad maanta bixisaan ood ajar ku heshaan maxaa idin diidayaa? Laa yastawii, ma sinna, isku mid ma ahin. Man dadka anfaqa bixiyey min qabli alfatxi, furasho horteeda. Furashada tii Makaa loo badan yahay, Xudaybiyana ragaa ku fasiray oo sheegay. Idan Maka furashadeeda horteed man anfaqa dadkii bixiyey oo waqaatala dagaalamay oo minkum idinka idinka mid ah muslimiin, haa shiqii kale dhinac kale waa maqan yahay. Labadii walxoodoo la simi lahaa hal dhinac unbaa la sheegay, dhinac kale waa maqan yahay oo waad fahmi karaysaa. Ile waxaa la yidhi ma sinna dadkii Maka furashadeeda ka hor wax bixiyeen oo jihaadeen oo dagaalameen, hee waman facala dalika bacda alfatxi wahdana, iyo dadkii sidaa yeelay furasho gadaasheeda, qaybtaasaa kaa xadfan. Labadaa qola waxbixinta waa wada bixiyeen, laakiin qolo hore ay ka muslimeenoo naftooda iyo hantidoodaba islaamkay u hureen. Nacam, qoladaas iyo qolada gadaashaa bixisay ma sinna, gadaala laga keeni doonaa. Ulaa'ika kuwa horay ka bixiyeen qabsigii muslimiinta ay Maka qabsadeen horteed kuwa bixiyey ayaa acdamu kaga weyn darajatan, jagada kaga weyn min xagga aladiina kuwa anfaquu bixiyeen min bacdu furasho gadaasheeda oo wanqaataluu dagaalameen oo jihaadeen haddana. Idan kuwii hore ma gaaraan. Wa kullan mid kasta oo labadaas qaybood ama labada kooxood ah wacada Allaahu rabbi wuxuu u yaboohay alxusnaa, jannuu u yaboohay. Jannada dhexdeeda unbay ku kala sarreeyaan mooye. Wallahuna khabiirun, alle ku xeel dheer weyn, xog ogaal u eweeye bimaa tacmaluuna, dad yahow waxaad samaynaysaan, fayuxaasibukum calayhi wayujaaziikum bihi, kaas unbuu idinku xisaabinaya ogaalkiisa ah, idinkuna abaalmarini. Man daa waakee aladii ruuxa yuqridu Allaha alla amaahiyo qardan amaah Xasanan oo wanaagsan yaa Alla amaahiya oo fayudaacifahu u lalaabaa lahu isagoo u laablaabaa way ajarka oo walahu haddana lahaada oo helaa ajrun kariimun oo sharaf leh. Ajrun kariim fi lqur'aan waxaa la yidhahdaa waa huwa aljanna. Nacam, waa kee ruuxa amaahinayo Allah amaahin wanaagsan baa la yidhi. Allah addoommadiisan masaakiinta amaahin uguma baahna. Macnaheedu waxaa weeye yaa dar alle wax u bixiya. Waxay ku xiran tahay saddex arrimood: baahida markaa jirto oo waxbixinta loo qabo, niyada ikhlaaska oo lagu bixinayo, iyo hantida la bixinayo xalaalnimadeedu. Intaasay sadaqadii isku darsatae waxay la mid tahay amaahin Allah la amaahiyey. Man daa waakee aladii ruuxa yuqridu Allaha Allah amaahiya qardan amaahin xasanan oo wanaagsan, yaa dar Allah wax ula baxaw oo fayudaacifahu, qiraa'o kalena fayudaacifahu way tashdiid ah, fayudaacifahu uu u lablaabaa Allah lahu qofkaas u laablaabaa ajarkii sadaqadiisa oo walahu haddana yeesha oo helo aakhiradu ajrun helo kariimin ohoo sharaf leh janno gelitaankeeda. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyawma jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha dalika huwa alfawzu alcadiim. Yowma yaquulu almunaafiquuna walmunaafiqaatu liladiina aamanuu انظuruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi alraxmatu wadaahiruhu min qibalihi alcadaab yunaadunahum alam nakun macakum qaluu balaa walakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagarratkum alamaniyu xataa jaa amru allahi wagarakum billahi algaruur falyawma laa yu'khadu minkum fidyatun walaa min aladiina kafaruu ma'waakum annaar hiya mawlaakum wabi'sa almasiir. Nacam, waxaa loo dhaqaaqay fagaarihii qiyaama. Udkur xus weeye oo ya-daas yowma ku nasbinno ficilkaas muqadarka ah. Waxaa kaloo lagu qadirin karayaa oo lagu camal falsiin karaya fayudaacifahu lahu walahu ajrun kariim. Mataa dalika? Yowma tara almu'miniin. Nacam, xus wey rasuulka sharafta low sheego ummadaada u sheeg yowma maalinta taraa aada arkayso almu'miniina alla rumeeyayaasha ragga ah iyo waalmu'minaatu alla rumaysayaasha haweenka ah oo yascaa uu soconayo nuuruhum iftiinkooga bayna aydiihim hortooda oo wayakuunu ahaanayo biaymaanihim midigyadooda. Yuqaalu lahum waxaa lagu dhahi bushraakum bishaaradiinnu alyowma maantu jannaatun weeye. Waxaa laydinku bishaaraynaya oo laydinkaga farxinayo jannaatun weeye, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa dhexdooda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalaad tihiin kuwii ku waarayo fiiha dhexdeeda. Daalika ka huwa isaga ayaa alfawzu liibaan alcadiimu oo weyn. Nacam, maalintaa xus weeye oo sheeg ummadda u sheeg Wanaaggiisa ha qaateeno, xumihiisana ha ka fogaadeeno. Qolada kale munaafiqiinna waan arki doonaa waxay la kulmayaan maalinta mu'miniintu raggooda iyo haweenkooduba, kuwa iimaankooda runtii daacadaya, maalinta qiyaamo oo aan mugdiga lais arki karayn, weliba siraadka markii la dulmarayo, buundada jahannamo dusheeda la marayo, intii iimaan lahayd ayaa Allah iftiin siiya, nal ay iftiinsadaan. Munaafiqiinna waxaan arki doonaa iftiin la'aan ay noqon doonaan. Idan maalinta mu'miniintu raggooda iyo haweenkooduba oo iftiinkooda hor soconaya, sida adigoo tooj isku hor hayo, hortooda inuu soconayo, midigyahoodana uu ka iftiimayo. Suuratu Taxriim waxaan uga tegi doonaa iyagoo dhahayo: rabbanaa atmim lanaa nuurana, Rabbiyow nuurkeenna noo kaamil oo hanaga damin. Maalintaas bishaaradooda loogu bishaaraynayo, waxa lagu soo dhowaynayo waxa weeye inay jannooyin gelayaan, jannooyin barwaaqo badan, webiyaal noocyahay yihiin aada soo martay ay dhex qulqulayaan. Taana ay tahay guushii ugu dambaysay oo la gaaro uga qaalisaneed inay tahay. Taa ayaa looga bishaaraynaya. Wadkur xusway yowma maalinta taraa aada arki doonto almu'miniina ragga alla rumeeyey iyo waalmu'minaati haweenka allaha rumeeyeen, yascaa xaaluu yahay kii soconaya nuuruhum iftiinkooda bayna aydiihim hortoodu soconaya, halka ay u jeedeen socdeen ayuu u iftiiminaya. Wa biaymaanihim ey wayakuunu wuxuu ahaanayaa oo kale biaymaanihim midigyadooda, ile waa asxaabuulyamiine, midigtana wuu ka soconayaa, hortooduu socon, midigtana wuu ka jiraya. Yuqaalu lahum waxaa lagu dhahayaa: bushraakum bishaarayntiinnu alyowma maanta jannaatun waa beero tajrii ay qulqulayaan min taxtihaa dhexdooda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, jannooyinkaasoo khaalidiina xaal aad tihiin kuwii ku waarayo fiihaa dhexdooda. Iyaga ma dhammaadaan, ahalka kama dhinto, ma la dhaafo, meel ma looga tago, si loo galay ay ahaanayaan. Rabbi wuxuu yidhi: daalika ka jannooyinkaas lagu nasiibsado ah huwa isaga ayaa ah alfawzu liibaan alcadiimu oo weyn, guushii uga weyneed way tahay. Yowma maalinta weeye yaquulu ay dhihi doonaan almunaafiquuna uurka gaalayaasha ragga ah iyo walmunaafiqaatu uurka gaalayaasha haweenka ah, liladiina kuwii ayay u dhihi doonaan aamanuu rumeeyeen, mu'miniintii iimaanka daacadda rumeeyeen ayay u dhihi doonaan: unduruunaa nasuga. Tafsiir kalena waa jiraa, unduruunaa nasuga naqtabis min nuurikum, iftiinkiina aan ka iftiin qaadanno, aan ka shidaal qaadanno. Qiila waxaa lagu dhihi doonaa markay sidaa yidhaahdaan: irjicuu u noqda waraa'akum gadaashiina, faltamisuu ka doondoona nuuran iftiin ka doonta. Faduriba waxaa la yeelaa baynahum oo la dhigaa dhexdooda bisuurin darbi lahu leh baabun albaab leh, baatinuhu gudihiisa, darbiga gudihiisu ama albaabka gudihiisu alraxmatu naxariis, Ayaa fiihi ku sugan, waa janno. Wa daahiruhu, dibaddiisa ama bannaankiisuna, alcadaabu ayaa min qibalihi xaggiisa ah. Yunaaduuna, way dhawaaqayaan, hum mu'miniinta ayay u dhawaaqayaan, alam nakun, muwaan ahaan jirin, macakum la jirkiin, soo idinlama jiri jirin oo Allah daacadiisa soo kuma wada jiri jirin? Qaaluu, waxay dhaheen mu'miniintiina, haa, waad nala jiri jirteen, balaa, waad nala jiri jirteen, walaakinakum, hayse yeeshee idinku, fatantum, waxaad balayseen, anfusakum, nafyaalkiinnu, watarabbastum, waad gaadeen, islaamka iyo ahalkiisana shar ayaad la gaadeen, wartabtum, iimaankiinnuna waad shakiseen, wagaradkum, waxaa idiin kadisay, alamaaniyu, yidadiila beenaad, xataa jaa'a, intuu ka yimid, amrullah, ilaa maamulkii Alle ka yimid oo mowdkii idiin haleelay. Sida ayaad wakhtiga ku soo dhammaysateen. Wagarakum, waxaa idiin kadiyey, billaahi, dulqaadkii Alle ee naxariistiisa waxaa idinku kadiyey, algharuuru, shaydaan. Kadin badane ayaa idinku kadiyey naxariista Allah. Falyowma, maantase, laa yu'khadu, lagama qaado, minkum, xaggiinnu, fidyatun, madax furasho, walaa min aladiina, kuwiina xaggooda lagama qaado, kafaruu, gaaloobay. Ma'waakum, hooygiinnu, annaar weeye, hiya, ayada ayaa mudan mowlaakum, mudankiinna ah. Wa bi'sa, waxa ugu xun, almasiiru, meel loo ahaado loo dambeeyana ayada ayaa ugu xun. Nacam, mu'miniinta waan aragnay maalintii qiyaamo sida sharafta badanoo loo soo dhoweeyey, abaalgudka qiimaha badan oo loogu abaalguday. Labadan qole afka islaam bay iskala sheeganayeen. Waxaa laga yaabaa salaadaha inay isla tukanayeen, ramadaanka isla soomayeen. Haatee ficilka waxaa ka xoog badan niyada lagu fulinayo. Salaada la tukanayo iska forfoorso ee madax marna dhulka saaraya ka qaad keliya ma ahine, ujeeday leedahay, maqsadkeedii in la helo way, iimaan buuxo iyo ixtisaab in la helo way. Qofku waa inuu ajar doon yahay, ma aha inuu yahay waqtiga iska soo tur, waajibka iska rid. Qofka waa inuu ajar doon yahay, kaale ajar Alla agtiisa ka hel, u tukanayo, u soomayo, u salaadayo, u sadaqaysanayo. Waa la yeelay iska yeel hadday noqoto, iska anfac ma keento. Nacam, maalinta mu'miniintu raggooda iyo haweenkooduba aada arkaysid ayagoo nuurkooda hor socdo, waa maalinta munaafiqiinta ay sidan ku caban doonaan, raggooda iyo haweenkooduba. Waxaa la dareeraya maxsharkii, waxaa la dulmarayaa jahannamo. Mu'miniin rag iyo haweenba iftiinkooday wataan. Kuwaan marka iftiinkii mu'miniinka si ay u daba socdeen u iftiinsanayeen ayaa laga tallaabo dheeraynaya. Markaasa waxay dhahayaan, unduruuna, warna suga, iftiinkiina waxaan ku iftiinsanne, kiina aan ku soconne na suga. Unduruuna, na sugan ka laqbaynay. Waxaa noqon kartaa unduruuna, na soo eega, na soo fiiriya. Liwaalis daba socdaaya. Mu'miniintu waa ka sii jeedaan, wejigooda waa ka jeedaan, way soo daba socdaan. Mu'minka waxa u baxaya iftiinka waaba wejigiisa. Markii dhulka uu ku mugdiyo Way mu'miniintii ka dhaqaaqaan inay leeyihiin unduruuna, oo wixii la dheh jiray alxadfu waaliisaal uu ku jiro, unduruu ilayna oo kale, na soo fiiriya iftiinka wejigiinna waxaan ku iftiinsanne. Tii hore marna waxay ahayd nasuga, unduruuna nasuga. Qira'a andiruuna eena waa jirtaa, noo suga way markaa, waase laga badan yahay. Na suga ayay yidhaahdeen ama na soo eega, oo sugitaankeenna maxaad ka rabtaan? Naqtabis min nuurikum, nuurkiina ayaan nuur uga shidaal qaadanaynaa. Markay sidaa yidhaahdaan waxaa lagu leeyahay dib u noqda, irjicuu waraa'akum, gadaashiinna u laabta, oo halkaan iftiinka ka soo helnay iftiin u doonta. Faltamisuu nuura, halkaas nuur u raadsada. Waa isma jirayaan, waa laabmayaan. Mar alla markay sidaa isu laabaan, ayaga iyo mu'miniinta dhexdooda derbi baa la dhigaya. Meesha ay taagnaayeenaba cadaab noqoni. Derbigii la kala dhex dhigay dhanka mu'miniinta alraxmatu fiihi, naxariis baa kaga jirta oo janno wey. Kuwaan munaafiqiinta dhankoodana min qibalihi alcadaabu, cadaab wey. Markaasay kor dhawaaqayaan oy mu'miniintii hadalka u doocinayaan oo dhahayaan alam nakun macakum, war anaga adduunyada soo idin lama jiri jirin, soo muslimiin idin lama ahaan jirin. Markaase waxaa looga jawaabayaa haa, kuntum macanaa, sax way, waana la jiri jirteen, ha ahaatee la jiritaan baasuu ahaa, khalfoofaad aheedeen, maskaxdiina iyo maankiina meel kaluu jiray. Fatantum anfusakum binnifaaq, gaalnimo qarsi baad naftiina ku fidnayseen, muslimiintana mar waliba dhibaataad la gaadayseen. Oo islihan Allahayow kuwani goormay shabaga ku dhici doonaan. Diinta aad sheeganayseen ood dhehayseen muslimiin baan nahayna shaki baadba ka qabteen. Wartabtum, iyada diilo beenaad ah, hawi been ahaa naftiinna aa idin baadiyaysay oo idin kadisay ilaa aad ka dhimateen. Shaytaan ayaa idin hoggaansaday oo idin lugooyey, oo xilmiga dulqaadka Allah iyo naxariistiisa addoonkii caasiya aan ciqaab ku soo dedejin ayuu shaytaan idinkaga faa'iidaystay oo idinku kadiibal. Ee maanta wax laydinka yeelaayo ma laha, wax madax furasha ood bixisaan oo aad ku badbaadaysaanna ma laha. Idinka iyo gaaladiina kaloo caadiga ah oo kuwan ayagaba gaalay ahaayeen, waxay u kala ahaayeen kuwan uurkay gaalo ka ahaayeen, afkan islaam bay ka sheeganayeen. Kuwan kalese afkooda iyo uurkooda maxay iskala ahaayeen? Gaalnimo bannaanka taallo. Nacam, aan ku noqono yowma maalinta wey, yowmadii hore aan ka bedelay, yowma tara almu'miniin aan ka bedelay. Udkurna waad u qadari karaysaa maalinta mu'miniinta jannada looga bishaaraynayo waa yowma maalinta yaquulu ay dhahi doonaan almunaafiquun, munaafiqiinta ragga ah, iyo walmunaafiqaatu, munaafiqiinta haweenka ah, liladiina akhyaartii bay ku dhahayeen aamanuu rumeeyeen, mu'miniinta ay ku dhehi doonaan unduruunaa nasuga, naqtabis aan ka nuur qaadanno, min nuurikum, nuurkiinna aan ka nuur qaadanno, iftiinkiinna aan ka shidaal qaadanne, noo suga ay dhehi doonaan. Qiila waxaa lagu dhehi doonaa, Qur'aanka in horeba loo yira laga cabiray, waxaa lagu yiri bale waa dhab, sidaasay u dhici doontaa. Qiila waxaa lagu dhehi doonaa irjicuu u noqda waraa'akum gadaashiinna, faltamisuu ka doona Nuuran, iftiinka raadiya. Meeshaan lagu yidhi irjicuu waraa'akum, waxaa suuragal ah meeshii laga yimid oo un qiyaamada dhex maxsharka dhexdiisa in u noqda la leeyahay, ama in hadalka loo sarbeebayo la leeyahay adduunyo u noqda. Ilay nuurkani intee lagu soo tacbaday, see lagu soo helay? Shaqo adduunay ahayd. In marka la leeyahay adduunyo u noqda oo halkaas ka doonta, oo iyagana doqonoobeeno ay ayagana moodeen halka aad ka timaadeen u laabta in la yidhi oy laabteen. In ma ahee meesha aad ka timaadeen u noqda la yidhi way dhici karaysa. Calaa kullin waxaa lagu yidhi noqda waraa'akum, gadaashiina u noqdo, ku laabta. Faltamisuu, ka raadiya, nuuran, iftiinka raadsi. Way islaameen, halkii bay ku laabteen. Faduriba, waxaa la dhigay, baynahum iyo wa bayna almu'miniin, ayaga iyo mu'miniinta dhexdoodaba waxaa la dhigay bisuurin, derbi baa la dhigay, derbigaasoo lahu leh baabun, albaab leh. Baatinuhu, damiirka albaabkana waa u noqon karaa, derbigana waa u noqon karaa. Luqa ahaan damiirka waxaa la yidhaahdaa aqrabu madkuurina sida badan loo celiyaa, laakiin macno ahaan way noqon karaysaa in derbiga loo jeedo. Derbigaasoo baabun, albaab leh. Baatinuhu, derbiga gudihiisa waxaa ah alraxmatu, naxariis ayaa fiihi ku dhex sugan. Wa daahiruhu, bannaankiisa ama dibaddiisa oo barka munaafiqiinta ahna, alcadaabu, naar ayaa min qibalihi xaggiisa ah. Yunaaduuna, way u dhawaaqayaan munaafiqiintii, hum mu'miniintii ayay u dhawaaqayaan, kor uga dhawaaqayaan, iyagoo dhahay: alam nakun, muwaan ahayn, macakum, idinka la jirkiinna? Warsoo idin lama jiri jirin adduunyadii? Qaaluu, waxay ku yidhaahdaan mu'miniintiina: haa, balaa, waadnala jiri jirteen. Ilay maanta wixii adduunyadan ilay kan xumaha samaynaya in kan wanaagga samaynaya waa isu egyihiin, wax astaan iyo calaamo oo ka muuqda ma jiraan. Laakiin aakhare waxaas ma jiraan, wax waliba bannaankaa la keenaya, wax qarsoonaanaya ma jiraan. Faxsharka ugu xun maalintu dhacayow. Idan waxaa sidaa baday mu'miniintu way ogaadeen, waxay dhaheen: balaa, haa, waadnala jiri jirteen, walaakin hase yeeshee annakum idinku fatantum, waad fidnayseen, waxaad ku belayseen anfusakum, nafyaalkiinnu, binnifaaqi, gaalnimo qarsi, munaafiqnimaad aad naftiinna ku belayseen. Watarabbastum almuslimiina, muslimiintana waxaad la sugteen ood mar waliba la doonayseen dhibaato, musiibaad la doonayseen. Wartabtum, waad shakiseen diintiina, xaqnimadeedu waad shakiseenoo islaamnimada aad sheeganayseen uurkiina ma jirin, afka mooye. Wagaradkum, waxaa idin kadisay ama idin hodday alamaaniyu, yididiilo beena, hawa beenaad ayaa idin halaagtay, idin lugoysay. Xataa jaa'a, intuu ka yimid oo idinkaga yimid amrullaahi, amarkii Allah oo geerida ah intuu idinkaga yimid oo aad ka dhimateen. Waqarakum, waxaa idin kadiyey oo billaahi naxariistii Allah iyo dulqaadkiisii idinku kadiyey. Aakhara ma jirta shaqaysta idin yidhi algharuuru, kii kadinta badnaa, mar waliba aadanaha lugoynaya oo shaytaan ahaa ayaa idin kadiyey oo shabag uga dhacdeen. Falyowma, maanta, laa yu'khadu, lagama qaado, minkum xaggiinnu, fidyatun, madax furasho ladinkama qaadayo, walaa min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay xaggoodana lagama qaado. Ma'waakum, hoygiinna, jamiican, dhammaantiin, annaaru weeye. Hiya, ayada ayaa mawlaakum, mudankiinna ah.
Wabi'sa waxaa uga xun almasiiru meel loo ahaado, aaya loo dambeeyana ayada uga xun. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazala min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Iclamuu ana allaha yuxyi alarda bacda mowtiha qad bayannaa lakum alaayaati lacalakum tacqiluun. Alam ya'ni soo uma gaarin liladiina kuwii aamanuu rumeeyeen an takhshaca inay u khushuucaan quluubuhum laabahooda lidikri illaahi xusidda Allah iyo wacdiga inay laabahooda u khushuucaan oo ay u jilcaan soo uma gaarin. Iyo wamaa waxa nasala soo degay oo min alxaqi qur'aan ah, oo walaa yakuunuu aynan ahaanin kaaladiina sidii kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kutubta la siiyey min qablu hore, oo fataala calayhim uu ku dheeraaday alamadu wakhtiga zamanku uu ku dheeraaday, oo faqasat quluubuhum laabahooda ay engegeen, naxariistii iyo alla ka cabsidii ka tageen. Wa kathiirun in badan oo minhum kuwaas ana faasiquuna waa caasiyaal diinka baxa. Iclamuu ogaada mu'miniin ana allaha yuxyii wuxuu nooleeyaa alarda bacda mowtihaa geerideeda kadib uu nooleeyaa. Fakadalika yuxyi alquluuba bacda qaswatiha, laabahana markay engegeen oo adkaadaan kabacdi qooya. Qad waxaa dhab ah bayannaa lakum inaan idiin caddaynay alaayaati aayadaha waan idiin caddaynay iyo tusaalooyin, lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad garataan waxa laidiin caddeeyey. Nacam, aayaddani asbaabu nuzuul ay sheegaan mufasiriinta qaar, dabcan umana malaynaa inay daliil xog badan leeyihiine. Waxaa la leeyahay muslimiintu saxaabadu markii dambe oo islaamka xoogaystay oo ay dunadii gacanta u gashay oo dhibaatadii ay ka baxeen, faqrigoodii hodantinimo Ilaah uga beddelay oo noloshoodii nimco noqoto oo isbeddeshay, ayaa xoogaa dadaalkoodii cibaada hoos u dhacay. Haddana maogtay diin ahaan inta ciriiri lagu hayo markii ayuu uga dadaal badan yahay. Mar alle markii uu xorriyad si doonto u hadal si doonto u soca u helo waa isdhigtaa. Marka waa is yara dhigteenoo kaftankay badiyeen baa la leeyahay. Taa ayaa laga canaananayay oo la yidhi sooma gaarin kuwa alla rumeeyey, soo uma gaarin quluubtooda inay u khushuucdo wacdiga Allah iyo Qur'aanka oo ay u hoggaansanto, soo uma gaarin inay waa la gaaray, oo aynan noqonin sidii kuwii ka horreeyey kutubta la siiyey oo muddo markii wakhtiga nebiyaashoodii kala fogaadeena wakhtiga ku dheeraaday, alla cabsiga alla ka cabsidii ka tagay, qulubtoodii engegtay, oo in badanoo ayaga diintiiba ay ka baxeen. Nacam, aayadda kale waxaad ogaataan weeye, Allah arrada markay abaarowdo wuxuu ku aarmiyaa roob, qalbigana markuu engego maxaa lagu qooyaa? Wacdiga iyo hoggaansanka sharciga. Alam ya'ni aan ku noqday, alam ya'ni min aana, min aana alaana sooma dhahan, min aana xaana alwaqtu. Alam ya'ni soo uma gaarin weeye liladiina kuwii aamanuu rumeeyeen an takhshaca inay u khushuucaan u hoggaansamaan quluubuhum laabahooda lidikri illaahi xusidda Allah, wacdiga Allah, sheegidda Allah inay u hoggaansamaan.
Iyo wamaa nazala wixii soo degay oo min alxaqi qur'aan ah inay nafahooda u hoggaansamaan soo uma gaarin, oo walaa yakuunuu aynan ahaanin kaaladiina sidii kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kutubta la siiyey, yahuud iyo nasaara, min qablu horaan la siiyey hortood, oo fataala calayhim uu ku fogaaday alamadu zamankii baa ku dheeraaday iyagii nabiyaashoodii muddo kala fogaatay wuxuu u dhexeeyey waqti ah, oo faqasad ay engegeen weeye ama qallaleen quluubuhum laabahoodii, alla kacabsigii iyo naxariistiiba ka qallaleen. Wa kathiirun in badan oo minhum iyagana faasiquuna waaba fallaago diinta ka baxdayba, in badan oo iyaga ah diintiiba way ka baxeenoo way fallaagoobeen. Iclamuu ogaada ana Allaha yuxyii inuu nooleeyo alarda arada bacda mowtihaa geerideeda ama dhimashadeeda ka bacdi, abaarowgeeda ka bacdi ayuu bilmatari ku nooleeyaa. Quluubtana waa sidaa oo wacdiga iyo sharciga lagu nooleeyaa, amwaadana awooduu ku soo nooleeyaa qiyaamo. Qad waxaa dhaba bayannaa lakum inaan idin caddaynay alaayaatu aayadaha waan idiin cadcaddaynay, lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad kastaan waxaa laidin caddeeyey oo aad ka faa'iidaysataan. Ina almusadiqiina walmusadiqaati waaqraduu Allaha qardan xasanan yudaacafu lahum walahum ajrun kariim. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. إن المصدقين dhabtii ragga wax sadaqaystaa iyo walmusadiqaati haweenka wax sadaqaystaa wa aqraduu amaahiya Allaha allaha amaahiyey qardan amaah xasanan ahoo wanaagsan yudaacafu lahum waxaa loo lablaabay way ajarkooda, walahum waxay leeyihiin ajrun ayay leeyihiin kariimun ahoo sharaf badan. Aayadda kale ku dambayso. Nacam, kuwa wax sadaqaysto rag iyo haweenba xoolahooda sadaqaysto, shuruudoodii ku sadaqaysto, niyo khaalis ah, hanti xalaal ah iyo dhibka dabageysid la'aan, meesha aad wax ku bixisay dhibka dabageysi la'aan, sheegsheegadka la'aan. Baqara tilmaamahaas ku soo marnay. Wa aqradu Allaha kuwaase allay wax amaahiyeen, qardan xasanan amaahiyey, kuwaas waxaa loo lablaabayaa ajarkooda. Alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf, ilaa 700 oo lablaab, ilaa adcaafan kathiira kasii badan oo Allah keliya yaqaano waa loo lablaabaa. Shuruudii haddayse aan sheegnay ayaa lablaabitaankaas sida badan keenta. Ina almusadiqiina mutasadiqiina waa asalkeeda, oo saadkan shidan ta baa ku dhex jirta. Haddii ta'da bannaanka la keeno saadka ma shidnaanayo. Mutasadiqiina haddii la yidhaahdo. Ina almusadiqiina waxaa weeye dhabtii ama xaqiiqadii ragga wax sadaqaystaa iyo walmusadiqaati haweenka wax sadaqaystaa wa aqraduu amaahiyey Allaha sadaqadooda haddii shuruudii buuxiso amaahda waa ayada, qardan amaahin xasanan ahoo wanaagsan amaahiyey, yudaacafu waa loo lablaabi way lahum iyagu. Maxaa loo lablaabayaa? Ajarkooda waa loo lablaabayaa. Walahum waxay leeyihiin oo dheeraad ah ajrun ay leeyihiin, abaalgud ayay leeyihiin, kariimun ahoo sharaf leh. Nacam, janna ay ku leeyihiin way oo kale. Waaladiina aamanuu billaah, waaladiina kuwa Aamanuu rumeeyeen, billaahi rumeeyey, wa rusulihi rasuulladiisa dhammaantood rumeeyeen. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa ah alsidiiquuna rumeyn badanayaal ah. Waashuhadaa'u shahiidyadu, tafsiirkanina waa jiraa, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ay ku sugan yihiin. Lahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkooday leeyihiin, wa nuuruhum iftiinkooday leeyihiin. Waaladiina waxa kafaruu gaaloobay, wakadabuu biaayaatina qur'aankeenna beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu aljaxiim naar ahelkeeda weeye oo aan marna faaruqaynin. Nacam, waa saaxiibkeeda oo mar waliba ku jiroon marna ka baxaynin oo aan faaruqaynin. Nacam, waaladiina aamanuu billaahi wa rusulihi, duulkii labadaa isku darsataa waa asidiiquun. Sidiiqiinta waa darajo aad u sarrayso. Ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin. Waa duulka Allah u nimceeyey, ajar iyo karaamo uga nimceeyey. Sidiiqiin waa darajada labaad, waa asxaabta nebiyaasha. Nabi waliba wuxuu lahaa saxaab dadkii ku horreeyey, ku hormaray oo rumeeyey oo raacay oo gargaaray. Kuwaa way sidiiqiinta. Idan labadaa arrimood ruuxuu isku darsadaa, Allaha rumeeyo, rusushiisa rumeeyo, arkaanul iimaan oo dhanaa soo gelaya, kuwaas darajadood maxayba gaareen? Asidiiquun. Waashuhadaa'u jamcu shahiidna way noqon karaysaa, jamcu shaahidna way noqon kartaa. Waashuhadaa'u jamcu shahiid oo diinta alla daraaddeed u shahiiday, ama jamcu shaahidin oo markhaati ana, labada way ka imaan karaysa. Sida awgeed mufasiriinta qaarna kuwa ay qaateen, qaarna kuwaasay qaadeen. Musxafka markaad fiirisid, asidiiquun calaamaa kor saaran sala, macnaha alwaslu awlaa, alwaslu awlaa min alwaqfi. Naam, meeshaasoo kale xiriirka labada jumle ka dhexeeya aan xoog badnayn, tan horena waa la raacin karaya, ma ahe midka madax bannaanoo meesha ka bilaabatin waa laga dhigi karaya. Tii horan marnayd waxaa ahayd waan kala goynay. Kuwii Allah iyo rusushiisa rumeeyeen asidiiquuna weeye, intaasaan uga baxnay. Shuhadadana cinda rabbihim, dadka shahiidyadana cinda rabbihim ay ku sugan yihiin. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun akwabi cinda rabbihim yurzaquun. Idan rabbigooda agtiisa ayba ku sugan yihiin, ajarkooda oo kaamil ah, ifnuurkooda oo kaamila waa leeyihiin. Waa tafsiir. Tafsiirka kale wuxuu noqon karaa waaladiina aamanuu billaahi wa rusulihi ulaa'ika hum asidiiquun, ayagaa sidiiqiin ah. Waashuhadaa'u ayagaa markhaati ah oo nebiyaasha u marakaci doona oo ummadaha ku marag furi doona. Waashuhadaa'una ah cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay marag ka noqon doonaan. Nacam, lahum ajruhum wa nuuruhum, waa cadday waddadeeda. Rag badan ayaa tafsiirkaa maray. Marka xataa Jalaaleynka haddiid fiirisid, waawgaas waawul cadfina waa noqon karaa, istinaafna waa noqon karaysa Abuu ku leeyahay. Marka shuhadaa'una labadaa macno kii aad ku qaadaba waa noqonay. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyeen billaahi Allah rumeeyeen, wa rusulihi rasuulladiisa dhammaantood rumeeyeen, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa ah asidiiquuna rumeyn badanayaal. Sidiiq runle ma ahe, waa rumayn badane, ka Abubakrin asidiiq rumayn badane. Waashuhadaa'u shahiidyadu iyo markhaatiyuhu kaad ka dhigtidba cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ay ku sugan yihiin. Lahum waxay leeyihiin ajruhum Ajarkoodii oo kaamil ahay leeyihiin, wa nuuruhum, iftiinkoodoo kaamil ahay leeyihiin. Waaladiina waxa kafaruu gaaloobay, wakadabuu biaayaatina, aayaadkii alle qur'aankiisii beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu aljaxiim, naarta jaxiima la yidhaahdo asxaabteeda weeye, ehelkeeda weeye. Iclamuu anama alxayaatu addunyaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad ila aakhiri alaaya. Iclamuu, ogaada dad yahow, annamaa in kale ma ahayn alxayaatu addunyaa, noloshaan liidka ah, noloshaan adduunya, lacibun waxay ka dhigan tahay cayaar, walahwan madadaalo ama maaweelo, iyo waziinatun isqurxin, iyo watafaakhurun isufaanitaan baynakum dhexdiina ah, iyo watakaathurun kala badsi fil amwaali xoolaha iyo walawlaadi dhexdooda ah. Sidaa ayay ka dhigan tahay. Kamathali kaythin, waa sida roob acjaba ka yaabiyey alkufaara beeralayda nabaatuhu naqiisii iyo dooggiisa, uma haddana yahiiju engegay, fataraahu aad aragtid musfaran isagoo caddaaday ama cawlanaaday, uma haddana yakuunu noqonayo xutaaman qoryo xaabaho jajaba. Wa fi laakhiratina waxaa ka jira cadaabun shadiidun, cadaab daran, iyo wa makfiratun u dhaafitaan oo min Allaahi xag alla ka ahaatay, iyo wa ridwaanun raalli ahaansho oo minhu xaggiisa ah. Wamaa ma ahin alxayaatu addunyaa, noloshaan adduunyood ku dabawaalateen maba ahayn ilaa waxaanan ahayn mataacu alguruuri, raaxa kadis ah, wax kadisay waxaan ahaynba ma ahayn weeye. Raaxaysi wax kadiyo oo ra'sumaalkaa lugooya waxaan ahayn ma ahayn. Nacam, dad yahow, waxaad ogaataan noloshaan adduunya waxay la mid tahay cayaar caruureed iyo maaweelin qof weyn ama baashaal qof weyn. Hawsha aad ku haysaanna intaasay bila qiimo tahay. Tafaakhur baynakum dhexdiinna, xoolo laisugu faano, xoog laisugu faano, aqoon laisugu faano, dowladnimo laisugu faano, iyo wax kala boob, tartan adduunya, waxbadsi, hebel wax dhaaf, hebel wax dheerayso ah, takaathuru fi lamwaali waalawlaada. Waxa oo dhan waxaa la tusaale yihiin, waxay la tilmaan yihiin roob da'ay oo dhulkii aarmiyey, muddo yar ka bacdi aarankii haddana engegayba, naqisa u lalinay wada nuurahay, yahiiju waa buubayba, waa kacay. Waxaad aragtaa isagooba doorsoomay musfaran ah. Caleenta geedaha markay ka dhacayso, engega markay bilowdo, midibkeedii hore oo doogga ahaa oo cagaarka ahay wuxuu isu bedelayaa greenka, muxuu isu bedelayaa? Jaallo isu bedelaya. Muddo yar ka bacdi wuxuuba noqday haddana xutaaman, qoryo xaaba way jajabaysa. Nacam, taa ayay adduunyo oo dhan tusaalaheeda intaasuu ku dhan yahay, ku kooban yahay. Ama aakharadu dhib iyo dhibaato una yaalla. Dhibka yaallo waa maxay? Cadaabun shadiid. Dheefta taallana waa makfiratun min Allaahi wa ridwaan. Idan ha ku lugo'ina weeye noloshaan adduuniyeyn idiin lugoyn. Iclamuu, ogaada dad yahow, annamaa in kale ma ahin alxayaatu addunyaa, noloshaan adduunya, lacibun waa ciyaar oo kale, cayaarta carruurta ay cayaaraan oo kale wey.
Walahwun madadaalo weeye, sida annaga dhahno wakhtigaan isku dhaafinaa oo kale, iyo waziinatun isqurxin, iyo watafaakhurun isu faanitaano, baynakum dhexdiina aad isugu faantaan waxaad isdheer tihiin, iyo watakaathurun kala badsi wey ood kala badsataan, fil amwaali xoolaha dhexdooda, iyo walawlaadi carruurta. Anaa kaa dad badan, kaa dunyo badan, kaa dowladsana. Waxoo dhan isku soo daree, ka mathali kaythin waa sida roob da'ay wey, acjaba ka farxiyey, alkufaara beeralaydii ka farxiyey. Humma maxaa ka farxiyey? Nabaatuhu naqiisa, dooggiisii ayaa beerihiisii ka farxiyey. Markay beerihii baxeen oo dhulkii kale baad ka baxay, nacam, ay ku farxeen. Humma muddo yar ka bacdi yahiiju engegay way kacay buubay, oo fataraahu aad aragtid musfaran isagoo jaalac cawli. Humma haddana intaa ku ekaan maayee, yakuunu noqonayo xutaaman qoryo qallayl ah, bal xaabo jajabaya. Wa fi laakhiratina waxaa ka jira cadaabun shadiidun liman casa allahu, cadaabkan daranyaa iska leh intii alla ku caasisay, iyo wa makfiratun dembi dhaaf oo min Allaahi xag alla ka ahaaday, iyo wa ridwaanun raalli aasha rabbi oo minhu xaggiisa ka ahaatay, liman ataaca allaha dadkii alla ateecena uga sugnaatay wey. Wamaa ma ahayn alxayaatu addunya, noloshaan adduunya maba ahayn qiimahayduba ilaa waxaan ahayn mataacu alguruuri. Mataac waa raaxa yar oo kadiso oo ra'sumaalkii aakhara kaa kadiso kaa lagoyso waay. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Nacam, uciddat liladiina aamanuu billahi warusulih dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Haddaba adduunyo hadday taa tahay, saabiquu u tartama weeye, u dhaqsada, ilaa makfiratin dembi dhaaf xaggii u tartama, min rabbikum ka ahaaday, wa ilaa jannatin janno xaggeeda u tartama, carduhaa ballaceeda ama ballaarkeedu yahay ka cardi asamaa'i waalardi, sida ballaca samadaha iyo dhulka oo laisbarbar dhigay u la mid yahay, taasoo uciddat loo darbay liladiina kuwii aamanuu rumeeyeen billaahi wa rusulihi, kuwii Allah iyo rasushiisa rumeeyeen loo diyaariyey, ka mid noqda wey. Daalika kaa abaalgudka noocaas ah ayaa fadlullaahi deeq alla ah, yu'tihi rabbi wuu siiyaa deeqdiisa man ciddii yashaa uu doono, wallaahu dulfadli alcadiim, isaga ayaa ah midka galladda weyn ama ixsaanka ama nimcada weyn leh wey, addoommadiisa ku leh. Nacam, waxa wakhtiga in lagu dhumiyo loo kala carara ay tahay waa dembi dhaaf alloo la raadiyo iyo jannadii lagu gaari lahaa, taa u carara. Nacam, jannadaasoo ballaceeda ama ballaarkeedu wuxuu la eg yahay samadahan toddobada ah iyo toddobada arra oo laisbarbar dhigay, toddobadii arra oo sidaas laisu barbar dhigay, toddobadii arra oo samaada oo sidaas laisu barbar dhigay. Nacam, carduhaa ka cardi asamaa'i waalardi fi suurati aali Cimraan, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Idan kuwan ballacooda wuxuu la eg yahay samadihii toddobada ahaa iyo arradii toddobada ahayd oo laisbarbar dhigay ballacooda. Maskax bani aadamka weyn. Saabiquu u tartama weeye ama u dhaqsada, ilaa makfiratin dembi dhaaf xaggii u tartama, min rabbikum xagga rabbigiina ah, iyo wa jannatin janno xaggeeda u tartama, carduhaa ballaarkeeda ama ballaceedu ka cardi asamaa'i waalardi, Sida ballaca samadaha iyo dhulka oo laisbarbar dhigay yahay, taasoo uciddat loo darbay ama loo diyaariyey liladiina akhyaartii aamanuu rumeeyeen billaahi wa rusulihi, Allah iyo rasuuladiisa rumeeyeen. Daalika kaa jannada noocaas abaalgudkeedu fadlullaahi, gallad alla weeye, deeq Allah weeye. Yu'tiihi wuu siiyaa deeqdaasi man cidii yashaa uu doono buu Rabbi siiyaa oo waafajiyaa. Wallaahu la yaab male, Allah isagaa ah dulfadli, waa mid kale fadliga ixsaanka alcadiimi weyn allaha leh weeye. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتولى فإن الله هو الغني الحميد. ما أصاب ما كل عدوية من مصيبة dhibaato في الأرض dhulkan dhexdiisa kuma dhacdo ama kama dhacdo, walaa fii anfusikum nafyaalkiinana kuma dhacdo, ilaa hadday ku dhacdo fii kitaabin ayay ku sugnayd min qabli ka hor an nabra'ahaa intaan abuurin musiibadaba, intaan abuurin ayay saas u sugnayd oo ku qorneed. Ina daalika arrinkaasna yasiirun waa kii ku fudud cala Allaahi, alle arrintaas waa ku fududahay way dushiisa in musiibada iyadoonba la gaarin horteedaba la abuuro. Likay laa ta'sow calaa maa faatakum, waxaan idinkugu sheegnay, aclamnaakum, waxaan idinkugu sheegnay aanfada inay hor idinka horreysay, markaa idinku dhacaysa baa idinka horreysay, lowxul maxfuudkaba ku sii qorneed. Waxaan idinkugu sheegaynaa likay si laa ta'sow aadan uga murugoonin calaa maa faatakum, wixii idinka tagood aad heli waysaan, wixii idiin seego si aadan uga murugoonin, walaa tafraxuu aadanna uga farxinood uga kibrin bimaa wixii aataakum oo Rabbi idin siiyo. Wallaahu laa yuxibu ma jecla kulla mukhtaalin, mid kastoo isqaadqaad badan, isqalqalloocin badan, fakhuurin faan badan, alla ma jecla wey. Hum kuwaas aladiina waa kuwa yabkhaluuna reebana way ku bakhiilayo wixii ku waajibay bixintooda, waya'muruuna haddana faray annaasa dadku bilbukhli bakhiiltimo farayo. Waman ruuxii yatawalla jeedsadaa wixii Allah ku waajibay bixintooda diido oo ka jeedsado, fa ina Allaha huwa isaga ah alghaniyu alla hodman, wixii waliba ka hodman, alxamiidu mahadsan oo awliyadiisa agtooda ka mahadsan. Nacam, ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ilaa biidni illah noo imaan doonto. Ma asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah, idan Allah iyo ogolaansho alla waxaan ahayn maba ku dhacdo. Maa asaaba min musiibatin fi lardi, dhul dhexdiisa kama dhacdo, abaaro, aanfooyin, cudurro, colaado, waxaasoo dhan maxay ku dhacayaan? Idan Allah inay dhacaanna goormaaba la qoray, intii aanan ayadaba la abuurin musiibada. Maa asaaba min musiibatin fi lardi kuma dhacdo, walaa fii anfusikum, adinka laftiina idinkuma dhacdo aanfa addooniya, ilaa hore ayay u qorneed lowxul maxfuudka ku qornayd intaan adiga lagu abuurin oon aabbaha iyo awowyaashaaba la abuurin. Nacam, likay laa ta'sow, waxaa weye waxaan idinkugu sheegnay musiibadan inay horeba u qornayd, lowxul maxfuud ku qornayd, waxaan idinkugu sheegnay oon idiin ogeysinay si waxaad waysaanna aadan uga calool xumaanin, ilay waa qorneede, aadan iskugu dhibinba, wixii aad heshaanna aadan uga kibrinoo waxaad idinka samaysateen aadan iskaga dhigin oo wax idiin qornay inay yihiin oo ladiin keenay in aad ogaataan. Sidaa ayaan u yeelnay.
Nacam, ma ku noqono maa asaaba, ma asiibta wey oo ma ku dhacdo, min musiibatin, minta waa musiibo oo faacilkii ahaa min zaa'ida lagu daray. Ma asaaba musiibatun ay ahayn luq ahaan, fi lardi, arada dhexdeeda kama dhacdo way musiibo, walaa fii anfusikum, naftiina lafteedana kuma dhacdo, ilaa haddii ay dhacdaay fii kitaabin, kitaab dhexdii ayay ku sugan tahay wey musiibada inay dhacayso, sidaana ay u dhacayso. Goormay ku sugneed? Min qabli, ka hor, an nabra'ahaa, intaananba abuurin aanfada. Arradana way u noqon karaysaa, nafta waa u noqon karaysaa, laakiin waxaa ka saxan aanfadaba inay u noqoto. Min qabli an nabra'a almusiiba, aanfadaba intaanan abuurin ayay ku sugneed lowxulmaxfuud. Ina daalika, arrinkaas oo ah wixii aanba dhacin samayntooda, cala Allaahi, alla dushii, yasiirun, mid ku fudud wey. Likay laa ta'sow, ay aclamnaakum, waxaan idiin ogeysinay oon idinkugu sheegnay waxay idinku dhacaaya wax hore u qornaayeen inay ahaayeen. Likaysi laa ta'sow, aadan uga calool xumaan, aadan uga tiiraanyoonin, calaa maa faatakum, wixii idinka fakado, wixii idinka tago oo aad weydaan ama aad seegtaan. Walaa tafraxuu, aadanna uga farxino, waa faraxu batarin, farxad wey lala qooqo, xuduudda lala dhaafo, bimaa wixii aataakum rabbi idiin siiyeyna aadan uga kibrin wey. Wallaahu laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kastoo isqalqalloociyo oo isqaadqaado, fakhuurin, haddana faan badan oo wixii Allah ugu deeqay addoommadu uga faanaya alla ma jecla. Aladiina yabkhaluuna, inaad mubtada ka dhigto oo aad khabar u qadirto, inaad mahe khabar ka dhigtood mubtada u qadirto, labadaba ay kuga bannaantay. Haddayse mubtadaan u qadirnay, iyadaan khabar ka dhignay oo waxaan dhahnay hum aladiina yabkhaluuna wey, kuwanoo alla jecleen waa kuwe? Hum aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhli. Waxaad ka dhigi karaysaa mubtada iyada, waxaad u qadari karaysaa khabar oo ah lahum waciidun shadiid. Aladiina kuwa yabkhaluuna bakhiilo oo ku bakhiilo waye wixii Allah ku waajibiyey bixintooda, zakadii iyo nadarkii iyo nafaqadii iyo wixii la mid ah, wixii Allah ku waajibiyey ama isagu isku waajibiyey bixintooda kuwa ku bakhiilo. Waya'muruuna farayo, annaasa dadka, bilbukhli, bakhiilnimo farayo, bakhiil bakhiiltimo buu ku faraya. Lahum waciidun shadiidun, adiga kales goodi adag ayaa u yaalla. Waman ruuxii yatawalla jeedsadaa, muxuu ka jeedsaday? Can infaaqi maa uujiba calayh, wixii lagu waajibiyey bixintooda ruuxii ka jeedsadaa oo diido, fa ina Allaha huwa, isaga ayaa ah alghaniyu hodmane oon addoon waxbaba ugama baahanayn. Idan alxamiidu mahadsan wey. Idan ruuxii ka jeedsadaa falan yadur Allaha shay-an, wax alle uu ku dhibi karo haba yaraatee ma jiraan, isaga ayaa dhibtoon. Laqad arsalnaa, intaha alwaqt, waqti waa ka.